إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب جزاء الصيد، قال: باب ما ينهى من الطيب للمحرم والمحرمة. وقالت عائشة رضي الله عنها: لا تلبس المحرمة ثوبا بورس أو زعفران. نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قام رجل فقال: يا رسول الله، ماذا تأمرنا أن نلبس من الثياب في الإحرام؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تلبسوا القميص ولا السراويلات ولا العمائم ولا البرانس، إلا أن يكون أحد ليست له نعلان فليلبس الخفين وليقطع أسفل من الكعبين، ولا تلبسوا شيئا مسه زعفران ولا الورس، ولا تنتقب المرأة المحرمة ولا تلبس القفازين. وفي رواية: لا تتنقب المحرمة ولا تلبس القفازين. قال المصنف رحمه الله: باب ما ينهى عن الطيب، من الطيب، أي بaabu maa yunhaa canhu, waxa la nahyiyo oo qofka muxrimka laga nahyiyo xaggiisa, oo min aiibi, ay min isticmaalihi, isticmaalu iib lilmuxrimi waalmuxrima, qofka muxrimkaahee xarman iyo haweeneyda muxrimadda labadaba. Muxrimka sawaaun kaana rajulan aw imra'a, yacni qofka muxrimkaahi rag iyo haween wuxuu ahaadaba, waxyaalo laga nahyiyo oo muxarama baa jira markuu xarmado. Marba hadduu xarmado, nusuga uu galo, waxyaalo laga xaaraantinimeeye baa jira oo markii hore xalaal ahaa oo mubaax u ahaa. Wixii markii horeba intuuna nusuga gelin xaaraan ahaa, xaaraannimadoodu waa shadiid, waaba sii darnaatay cibaadada dhexdeeda markii lagu jiro. Laakiin waxyaalo mubaax ahaa ee inta uunan xarman nusuga gelin baa ka xaaraantinimoobaya. Qaar waa soo marnay oo wuxuu ahaa isdiyaadka, qofku inuu ugaarsado isagoo muxrima, taa waa soo marnay. Waxyaalo kale baa jira marka oo xaaraan ka ah. Waxaa ka mid ah baraafuunka. Baraafuunkaa ka mid ah. Mar hadduu xarmado kadib baraafuun looma ogola. Intuunan xarmanin, markuu diyaargaroobayay, ragga waa loo ogol yahay jasadka inuu marsado intuunan xarman, laakiin uu u diyaargaroobayo inuu jasadka marsado. Dharka maya, jasadka keliya uu ku gaabsanaya, taa waa loo ogol yahay. Laakiin markuu xarmado wixii ka dambeeya looma ogola isticmaalu tiib. Taas baa ka mida.
Bal xataa dharkaan loo ogolayn, dhar baraafuun leh inuu xidho lama rabo, looma ogola. Wa qaalat Caaishatu radia allaahu canha, umu lmu'miniin: laa talbas almuxrimatu, haweenayda muxrimadaahi ma labisanayso, thawban maro, biwarsin. Warsigu waa nabt, nabaadka dhulka ka soo baxa qayb ka mida oo udgoon oo tiib ahaan loo isticmaalo. Maro marka ma wars lagu midabeeyey oo lagu sibqiyey ma labisanayso. Aw zacfaraan, ama zacfaraan, isaguna waa sidoo kale. Labadoodaas, labadaa geed, warsiga iyo zacfaraanka, warsiga iyo zacfaraanka marada lagu midabeeyey haweenayda muxrimadaahi ma labisanayso. Wakadalika arajulu lmuxrim, rajulka muxrimkaahina waa sidoo kale, ma labisanayaan. Leh labadan geed oo lagu midabeeyey ayaa baraafuun ah oo udgoon. Naaficun, idan meeshaa daliil waxay u tahay uduga iyo baraafuunka iyo cadirka iyo tiibka dharka iyo jasadkaba looma ogola qofka muxrimka ah bacdamaa axram, markuu xarmaday ka bacdi. Dharka isaga qabla alixraam wa bacda alixraam, dhar uu qabla alixraam baraafuuniyey kuma xarman karo, mana labisan karo. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaal, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar: qaama rajulun faqaala yaa rasuula Allah. Nin baa istaagay oo nabiga su'aal weydiiyey. Qaabkuu su'aasha u weydiiyana sidaan bay ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maadaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa, an nalbasa, inaan labisanno, min athiyaabi, dharka xaggiisa, fi lixraam, markaan xarmanayno maxaadna amraysaa in aan labisanno? Yacnii qof kastoo muxrima, sawaa'un kaana rajulan aw imra'a, yacni haddaan muslimiintii nahay, maxaadna amraysaa inaan labisanno dharka xaggiisa ixraamka markaan xarmanayno? Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: laa talbasu alqamiisa, qamiis ha labisanina, wala saraawiilaat, sarwaaladana ha labisanina, wala alcamaa'ima, cimaamadahana ha labisanina, wala albaraanisa, burnusna ha labisanina. Burnusku waa wax madaxa lagu labiso. Ilaa an yakuuna axadun, inuu axad ahaado mooye, laysat lahu naclaan, aan kaba lahayn, kabuu waayey, falyalbas alkhufayn, labada khufaynka ha labisto, waliyaqtac, hana gooyo, asfala min alkacbayn, labada anqow hoostooda ha ka gooyo. Walaa talbasuu, ha labisanina, shay-an, shay oo min athiyaabi ah, dharka ka mid ah, massahu zacfaraan, zacfaraan uu taabtay, walalwarsu, ama warsi uu taabtay. Walaa tantaqib almar'atu almuxrima, haweenayda muxrimadaahina niqaab yaynan labisan, walaa talbas alqufaazayn, gacmogashina yaynan labisan. Wa fii riwaayatin laa tatanaqab, yaynan niqaab qaadan, niqaab labisan, almuxrimatu, haweenaydii muxrimadda ahayd, walaa talbis alqufaazayn, qufaazayna yaynan labisanin. Haweenka iyo raggu waxay wadaagsadaanna waa jiraan labiska xaggiisa, waxay ku kala duwan yihiinna waa jiraan. Waxay wada wadaagsadaan dhar tiib leh sida warsi iyo zacfaraanka inayna wada labisan. Ragga iyo haweenku kaas waa ka wada siman yihiin dharka xaggiisa markii la yidhahdo labiska. Qofku markuu xarmanayo dharku ku xidhanayo, haweenka iyo raggu waxay wada wadaagsadaan Dhar diib iyo baraafuun leh inayna labisan, kaa waa ka wada siman yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin ragga qamiis looma oggola. Culummadu waxay yidhaahdaan ay ka cabbiraan intaa aan loo oggolayn almakhiid, lubsu almakhiid aw ilmuxiid, labadaba way isticmaalaan fuqahadu, almakhiid aw ilmuxiid. Macnihiisu waa maxay? Waa dharka loo tolay oo loo sameeyey qaabka jasadka oo dhan, sida qamiiskan hadda dheeroon annagu qabnoo kale, jasadka intiisa badan qofka qaamadiisuu la egyahay, amaba waxaa weeyaan jirka nuskiis, sida sarwaalkaoo kale iyo shaarka. Shaarkana waxaa loo sameeyey muxuu ahaa annisfu alaclaa min aljasad, sarwaalkuna annisfu alasfali min aljasad. Ama cudwi xibnaha jirka ka mida qaabkii, sida gacmogashigoo kale ama shuraabka sigsaantan lugaha la gashadoo kale, ama daakhiliyada funaanadda iyo muxuu ahaa iyo waxa kaloo hoose, hoosnaqa hoose, waxaasoo idil iyagana qaab jasadka qayb ka mida umbaa loo tolay. Ama koofida madaxaa loo tolay oo loo sameeyey, cimaamadda sidoo kale madaxa unbaa la saaray oo lagu dadaa. Umuurahaas marka unbaan loo oggolayn ninka ragga. Keliya waxaa loo oggol yahay izaarun wa ridaa, yacnii laba go' oo midna uu hoos ka hoos guntiyeysto oo midna hoos ka hoos guntiyeysto, midna uu kor ka garbasaarsado unbaa loo oggol yahay, oona wax kale uga hoosayn. Madaxa ma dedayo, koofi ma saarayo, cimaamad ma ku xidhayo. Koofiyuhu waa labo: midna waa koofiyadan caadiga ah, midna waa middan jaakadaha hadda annagu aan qaadanno ku tolan ee madaxa maaragtay muxuu ahaa la saaro. Waxaasoo idil wax madaxa dadoo dhan oo mulaasiq ahee madaxa ku dheggan. Dayib, dallad haddaan qaatoon qorraxda ka dallaalmaysto, ama aan khaymad galo, ama aan guri galo, ama aan baabuur dhex galo, wax ma dhibaysaa? Maya, inta waxba ma dhibaysa. Waxaa la diidaya waxa madaxa ku dhegganee mulaasiqa ah ee loogu talagalay in madaxa dhar looga dhigo lagu labiso oo dhan lama ogola ragga weeye. Haweenka waa loo ogol yahay, kulli waa loo ogol yahay. Laba shay keliya unbaan uun loo ogolayn: niqaabka oon hadda annagu u naqaano indha shareerka aanu naqaano, midkaa gadaal loo xirayo wejiga lagu xiro indhaha furan, looma ogola kaas. Waxaa mararka qaarkood loo ogol yahay haddii ajaanib ay ku dhex jirto waxa la yidhaahdo khimaar madaxa korkiisa ka imanaya sidaa loogu soo daynayo oon indha furnayn oon la xiraynin, kaa waa loo ogol yahay markay ajaanib ku dhex jirto. Markay keligee tahay ama maxaarimteedii ay ku dhex jirtona way faydaysaa. Waxaa kaloo aan loo oggolayn gacmogashiga, galoobyada gacmaha la gashado oo gabdhaha qaarkood ay xidhaan, isagana looma oggola. Labadaa mooye inta kale oo dhar ah way qaadan, xijaabkeeda iyo dharkeeda caadiga ahay ku xajin. Nacam, inuu cad yahay shardi maaha, inuu cad yahay shardi maaha. Dadka caamadahi waxay moodaan haweenkuna dhar noocahoo gooniyahoo ixraam la yidhaahdo, sida labada go' oo cadcadoo raggu ku xajiyaan oo kale ah. Meelaha qaarkood waaba la tolaa, laakiin qaabkay u sitaan iyo qaabku u tolan yahay mararka qaarkood waxaad is odhan laa yasturu alcawra, cawrada ma asturayo, mana noqonayo xijaab iyo astur midna, haba u ekaysiiyeene. Shardi maaha kaasi. Xijaabkeeda caadiga ah ee dharkeeda ay qabtay ku xajiyeysa bes, labada un baanuun loo ogolay. Sidaa darteeda buu leeyahay markii nebigu uu weydiiyey ninkani oo yidhi: maada ta'muruna an nalbasa min athiyaabi fi lixraam? Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: laa talbasu alqamiisa. Qamiiska midkan dheer oon annagu qamiiska u naqaano iyo shaarkaba kulli waa wada qamiis. Wala saraawiilaad, sarwaallada oo idil, wala alcamaa'im, cimaamadaha madaxa lagu duubo, ama madaxa ha lagu duubo ama sidaan oo kale hadda midkan khimaarka ah oo kale oon anigu hadda qabo oo kale ha noqoto, siday noqotaba ha noqoto.
Wala alcamaa'ima wala albaraanisa. Burnusku waxaa weeyaan waa koofidan jaakadaha ku tolane madaxa aanu gelinno. Qamiisyada qaarkoodna mar baa lagu tolaa, sida maqrib alcarabi oo kale, qamiiska oo qamiiska maqribiga, qamiis dheer oo leh madaxa qaybtii lagu waxaynayo ku tolan yahay, kaasaa burnus la yidhaahdaa. Qalansuwada, qalansuwana waa soo aroortay iyadana. Qalansuwaduna waa koofida. Ilaa an yakuuna axadun, axad mooye inuu ahaado mooye, laysat lahu naclaan, kaba ma leh, kabaunan haysan. Hadda kaba hadduunan haysan muxuu samaynayaa? Falyalbas alkhufayn, khufaynka ha labisto. Khufaynku waa kabo maqaar ah oo hal jaana ah, saasay u badan yihiin, jaan keliya weeye, kor iyo hoosba, waana daboolan yihiinoo ilaa anqowyaday gaadhayaan, waana la qaadan jiray, haddana waa la isticmaalaa, maa zaala an yustacmal. Waddamada weliba qabowgaa waa laga isticmaalaa, waa sameeyaan. Khufkaasaa la yidhaahdaa. Keligiina waa lagu socon karaa, kabana waa lagu qaadan karaa. Keligiina waa lagu socon karaa, kabana waa lagu qaadan karaa, sida sugsaantoo kale, shuraabkaoo kale. Marka kelig baa lagu soconaya weliba. Khufkiibuu marka labisan, kabuu waayey, khufkiibuu labisan, laakiin waliyaqtac asfala min alkacbayn, anqowyada ka hoos buu ka goynayaa si uu kaba oo kale u noqdo. Walaa talbasuu shay-an masahu zacfaraan. Hadduu kaba waayey kaa waa loo ogol yahay, laakiin shardi waxaa inuu hoos ka gooyo. Walaa talbasuu shay-an masahu zacfaraan, hana labisanina shay zacfaraan taabtay, walal warsu ama warsi uu taabtay oo lagu midabeeyey. Waxaa la mida barafuunkan kaloo udga oo warsi iyo zacfaraan midna aan ahayn, marada lehna ayadana la labisan maayo. Walaa tantaqib almar'atu almuxrima, haweenayda muxrimadaahina niqaab ma qaadanayso, ma isticmaalayso hadday muxrimo tahay, yacnii indhashareer ma xidhanayso. Walaa talbas alqufaazayn, qufaazaynka gacmogashigana ma isticmaalayso. Riwaayaddani waa sidaa. Riwaayad kalaa jirta oo ah laa tatanaqab, meeshii ahayd walaa tantaqib, laa tatanaqab, isku macnaa. Almuxrima marna waxaa weeyaan labadii taa'ood nuun baa u dhaxeeya, marna labada taa'ood baa la isku xujiyey oo nuunkaa dambeeya. Laa tantaqib iyo laa tatanaqab, intaasay ku kala duwan yihiin. Almuxrimatu walaa talbas alqufaazayn, macnuhuna waa isku mid, mabnaha unbay uun ku kala duwan yihiin wax yar mooye, laakiin waxaa weeyaan macnuhu waa isku mid. Saciid ibni Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: waqasat birajulin muxrimin naaqatuhu faqatalathu, fautiya bihi rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala: igsiluuhu wakafinuuhu walaa tugatuu ra'sahu walaa tuqaribuu tiiban fainahu yubcahu yuhillu. Saciid ibni Jubayr can ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: waqasat, qoorta bay ka jebisay, birajulin muxrimin, rajul xarmanaa ayay qoorta ka jebisay, naaqatuhu, hashiisii uu saarnaa, bimacnaa saqata calayh, hashuu saarnaay buu ka dhacay, markaa buu qoorta ka jabay. Faqatalathu, wayna dishayoo wuu ruux baxay, wuu mayday, qoortii baa jabtay, waana dhintay. Carafaana la joogay, waana caama xajati alwadaac. Fautiya bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkiioo meyit ah baa nebiga loola yimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ighsiluuhu, maydha, ila meydka waa la maydhaa, waxyaalaha waajibka u ahi waxaa ka mid ah in la maydho.
Wakafinuuhu, kafana, walaa tuqatuu ra'sahu, madaxana ha ka daboolinina. Kafanta intaa qoortaa baa lagu joojinaya, madaxa waa la daynaa, wuu bannaan yahay. Walaa tuqatuu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, ila meydka maca madaxa waa kafanta waa la geliyaa, marka maya, isaga maya, madaxa u banneeya. Walaa tuqaribuuhu tiiban, baraafuunna ha u dhowaynina, fa innahu isagu yubcasu, waa la soo bixinayaa, yuhillu, xaal uu yahay mid talbiyeysanayo, talbiyada kor ula dhawaaqaya, labayk allaahumma labayk leh. Macnuhu waa sidee? Maa zaala muxriman, waa muxrim, athalu lixraami lam yazal canhu, ixraamkii kama zuulin weli. Marka isagoo talbiyeysanaya oo ixraaman baa maalinta qiyaama la soo bixin, waana fadiilo. Sidaa darteeda buu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama, madaxa ha ka dedinina. Limaada? Lianna alinsaana yubcathu yowma alqiyaamati calaa maa maata calayh, wixii uu ku dhintay baa lala soo bixin. Hadduu cibaado ku jiray, isagoo cibaadadii ku jira. Kii jihaadka ku jiray oo jihaadkii ku dhintay oo dhaawacu ku yaallay, maalinta qiyaame isagoo dhaawacii ku yaallo oo dhiiggu sidii uga qubanayo, sayrmayo, laakiin dhiigga udugiisu uu yahay miski iyo baraafuun baa la soo bixin. Wahaakada fainahu yubcathu yuhillu. Ayib, haweenayda ma saasoo kalea markii ay dhimato, sidaa ku dhimato, yacni inta kale laga kafanaya iyo madaxa ma loo bannaynaya? Laa, maya. Leh markay xataa nooleed madaxeedu ma bannaanaa, siday ahayd weeye. Nacam. Fainahu yuhillu, fainahu yubcathu yuhillu, isagoo ihlaalsanaya unbaa la soo bixin. Baabuliqtisaali lilmuxrimi, qofka muxrimkaahoo xarman ma mayran karaa, ma qubaysan karaa? Qubayskaasoo sabab leh, sababtiisu ama ha ahaato sabab waajiba ama ha ahaato sabab mustaxab ah. Sababka waajibkaahi muxuu yahay? Janaaba ku timid, qubayskaasi marka waa waajib, soo ma? Liajli aljanaaba, amaba ma ahe litanaduf, amaba maaragtay muxuu ahaa maqsuulaad ama khasalaad. Waxaa jira khasalaad baan odhan lahaa, khasalaad masnuuna baa jira oo qofka muxrimka yani meelaha qaarkood markuu joogo inuu mayrto, sida kitaabulxaji ku soo marnay, markuu Maka gelayo oo kale inuu mayrto, Carafa oo kale markii la istaagayo lilwuquufi bicarafa in loo mayrto iyo wixii la mid ah. Ma mayran karaa? Qad yakuunu waajiban ikhtisaalkaas, qad yakuunu mustaxaban, qad yakuunu mubaaxan litanaduf masalan, litabarud, wuu kululaaday, wuu isqaboojinaya, waana xarmanya. Ma u bannaan tahay mise uma bannaana? Bal aan aragno wixii laga yidhaahdo. Wa qaala Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma: yadkhulu almuxrimu alxamaama, walam yara bnu Cumar wacaa'ishatu bilxaki ba'san. Ayib, waa laba ahar. Aharna waxaa weya waxaa laga wariyay Ibni Cabbaas, aharka kalena Ibnu Cumar iyo Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Ibnu Cabbaas aharkiisu wuxuu ku tacalluqaa dukhuulu alxamaam. Xamaamku waa meel dhisan oo biyo leh, biyaa ku jira, biyo weliba diiran oo kulul. Laba faa'iidaba way leedahay. Markaad geshid marka jawi waxaad gelaysaa diiranoo kulul. Qofku markuu galo oo cabbaar ku jiro wuu dhididayaa, marka wuu dhididi, aad buu u dhididi. Waxaana laga isticmaalaa meelaha aad u qabow, qabowga leh. Wuu dhididi, dadku waa wada galaan, si ijtimaaciyaha loo galaa. Wuu dhididi, wuu dhididi, wuu dhididi, aad buu u dhididi oo wuu kululaan, jirkiisii diiranaan buu heli, qabowgii iyo qarqaryadii iyo wixii hayay baa ka bixi. Biyuhuna waa diiran yihiin. Markaa ka bacdi buu biyaha isku shubi, wasaqda jirkiisa ku jirta o dhan waa daadan. Marka ila dhididkii Iyo biyihii kululaa iyo wixiioo idilbaa wasaqdoo dhan ka maydhi. Marka nooc cilaajana waa yahay, midda kale jirka wasaqda ka dhammaynaya, cilaajna waa yahay, qabowgii qofka galay iyo waxyaalahaasoo idil aad buu mufiid ugu yahay. Marka qofka muxrimkaahi inuu galo xamaamka, inuu galo laa ba'sa, dhib ma laha. Dee xamaam markii la galo inaad mayrataa ku xigta, sooma? Dhididkii faraha badnaa ee kaa baxay iyo wasaqdii jirkaaga ku taallay inaad ka mayrato ood biyihii kululaa ku mayratay unbaa ka laasila. Si kale looma galo, si kale looma galo. Marka Ibnu Cabbaas waa banneeyey, laa ba'sa bidalik. Walam yara Ibnu Cumara wa Caa'ishata bilxakki ba'san. Ibnu Cumar iyo Caaisha iyaguna xogashada qofku uu xogto ama maqaarka korkiisa ama madaxaba ha noqotee, laa ba'sa bidalik, ayaduna dhib ma leh. Sababto ay tahay maqaarka iyo jirkoo ku cuncuna waad u baahan tahay inaad xogto, sooma? Waa dhib ku haya. Xogiddaa marka aad xogayso tartaax waad ku raaxaysanaysaayoo dhibkii ku hayay waa kaa tegayaa. Wasaqduna waa sidoo kale, waa dhib, markaad mayrato iyaduna dhibkii bay kaa wadaysaa. Labadoodaba waxaa ku jira isaalatu darar can iljasad, jasadkii inuu dhibku ka zuulo baa ku jira dhib kugu yimid awgeed. Haddii marka timihii jasadka ku yaallay ay ku go'aan, marka laa ba'sa bidalik, wax dhiba male. Markaa maydhashadii iyo xogashadiiba wixii ku go'oo tin iyo laba tin iyo wixii la mida, laa xaraja. Nacam, ila timahoo la zuuliyo, iyaga timahoo la zuuliyo oo qofka muxrimka uu zuuliyo waxay ka mid tahay min maxduuraati alxaji, min maxduuraati alixraam bay ka mid tahay, waa noo iman doontaay. Marka wixii sidaa marka ku zuula, wixii aan timaha ahayn oo dhib ah waa la zuulin, ama wasaqdii ha noqoto ama xogashada wasaqdii oo laga mayrto ha noqoto ama xogashada maqaarka la xoga ha noqotee. Amaa timaha haddii dhib weyni jiro, sidii xadiidkii aan soo marnay Kacab ibnu Cujra qisadiisii, waa laguu banneeyey inaad xirto, laakiin waa maca alfidyi, fidyi baad aad bixin. Amaa qubayska iyo wixii la mida iyo xogashada iyo tin iyo laba iyo wixii oon ka mid oo ku go'a, laa ba'sa bidalika, dhib ma laha. Faqaala Cabdullaahi bnu Cabbaas, nacam, Cabdullaahi bnu Xunaynin, ana Cabdallaahi bna Cabbaas waalmiswara ibna Makhrama ikhtalafa bilabwaa, faqaala Cabdullaahi bnu Cabbaas: yaghsilu almuxrimu ra'sahu, wa qaala almiswaru: laa yaghsilu almuxrimu ra'sahu. Faarsalanii Cabdullaahi bnu Cabbaas ila Abi Ayuub alansaariyi fawajadtuhu yagtasilu bayna alqarnayn wahuwa yustaru bithawbin, fasallamtu calayh, faqaala: man hada? Faqultu: ana Cabdullaahi bnu Xunayn, arsalanii ilayka Cabdullah ibnu Alcabaas, as'aluka kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaghsilu ra'sahu wahuwa muxrim. Fawadaca Abu Ayuubin yadahu cala athawbi fada'da'ahu xataa badaa lii ra'suhu, ثuma qaala liinsaanin yasubu calayhi: usbub, fasaba calaa ra'sihi, ثuma xaraka ra'sahu biyadayh, faaqbala bihima waadbara, waqaala: haakada ra'aytu sala allahu calayhi wasalama yafcal. Cabdullaahi bnu Xunaynin ana Cabdallaahi bn Alcabaas walmiswar bna Makhrama, taabicigan Cabdullaahi ibnu Xunayn ayaa wuxuu leeyahay, uu noo sheegayaa, ana Cabdallaahi bna Cabbaas waalmiswara ibna Makhrama waa laba saxaabi, labadooduba waa laba saxaabi. Labadoodaba waxay ku doodeen oo isku qabsadeen oo isku khilaafeen, ikhtalafa bilabwaa, mowdic la yidhaahdo Abwaa oo u dhaxeeya Maka iyo Madiina ayay marayeen, waana xarman yihiinoo Makay u jeedaan. Markaabaa waxaa la isku khilaafay oo la isku qabsaday qofka muxrimkaahi madaxa wuu mayri karaa Iyo ma mayri karo. Jasadka intiisa kale la iskuma qabsan, laakiin madaxii baa la isku qabsaday. Sababta tahay madaxa mayrintiisa waxaa suuragala inay timuhu go'aan, soo ma? Inay timuhu wax ka go'aan baa suuragala. Marka waa la mayri karaa iyo lama mayri karo ayay isku qabsadeen. Faqaala Cabdullaahi bnu Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: yaqsilu almuxrimu ra'sahu, muxrimku madaxa wuu mayri karaa, walaa xaraja an yaqsil, inuu mayrana wax dhibihii kuma jiraan. Wa qaala Almiswar, Miswarna wuxuu yidhi: laa yaqsilu almuxrimu ra'sahu, muxrimku madaxiisa ma mayri karo, makhaafatan min an yatasaaqata bacdu shacri ra'sihi, madaxiisa timaha ku yaalla qaar inay go'aan buu ka digtoon yahay. De labadoodii waa la isqabsaday, cid kala saartay u baahan yihiin. Waxaa marka rufqada iyo dadka xujaajta la socda Abu Ayuub Alansaari oo saxaabi ah. Marka Cabdullaahi bnu Xunayn baa wuxuu yidhi: fa arsalanii Cabdullaahi ibnu Alcabbaas, Cabdullaahi bni Alcabbaas baa i diray, ilaa Abi Ayuub Alansaariyi ayuu ii diray, yacni meeshuu degganaa u tag buu yidhi Abu Ayuub Alansaari ee soo weydii mas'aladan. Wuu tegey ninka la yidhi Cabdullahi bni Xunaynin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Xunayn: fawajadtuhu, ay fawajadtu Abaa Ayuub, Abaa Ayuub baan helay, yakhtasilu, isagoo maydhanaya, bayna alqarnayn, labada qarni dhexdooda. Qarnaynka waxaa la yidhahdaa ceelka biyaha laga cabo ayaa labada geesood derbi laga dhisi dheer. Markii laga dhiso oo ilaa xad kore la gaarsiiyo ayaa alwaax weyn sidaa loogu dadbi, oo alwaaxa madaxiisana derbigan la saari, madaxan kalena derbigaa la saari. Alwaaxa ama khashabka dhexdana waxaa looga xidhi bir yaroo wareegta kushuneeta ah oo la yidhaahdo bakara. Maaragta xarigga wadaanta lagu bixinayo ayaa lagu bixiya, hal qof keliyaha marka bixin karaa. Wadaanta ceelka loo diraa markuu buuxsamo, maaragta xariguu qofku jiidaa, labada gacmood ku jeedaa, bakaradaasaa saacidaysa, kushuneetadaabaa la wareegaysa. Markaabuu markuu dalowgu ama wadaantu soo baxdo ceelka afkiisa timaado baa la qabanaya. Marka labadaas derbi oo qorigu saaran yahay, bakarada lagu xiray, kushuneetada lagu xiray, dhexdeeda oo ceelka dhinaciisa ah ayuu ku maydhanayay ninka la yidhaahdo Abu Ayuub Alansaari. Marka qarnaynku waa labada derbi iyo ceelka labada dhinac ka kala xiga ceelka afkiisa. Wa huwa isaguna yustaru bithawbin, maraa loo xiray oo ku dhex jiraa oo ku dhex mayranaya, dadku uma jeedaan. Fasallamtu calayhi, markaabaan salaamay buu yidhi. Wuu soo ag istaagay, laakiin min waraa'a sitri, maradeen baa sitri u ah. Fasallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: man haadaa, waa kuma? Ile uma jeedo, sataarada iyo maradan baa ka xigta. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ana Cabdullaahi bnu Xunayn. Wuu yaqaanaa liannahu min dalabati alcilmi min ataabiciin weeye, saxaabadii oo dhan buu ku dhex wareegay, waana madani. Ana Cabdullaahi bnu Xunayn, anigu Cabdullahi bnu Xunayn baan ahay. Arsalanii ilayka Cabdullaahi bnu Alcabbaas, Cabdullaahi ibnu Alcabbaas baa isoo diray. As'aluka, waxaan ku weydiinayaa, su'aashuu ila soo diray baan ku weydiinayaa. Riwaayad kale waxay ahayd yas'aluka, Cabdullaahi bni Cabbaas baa isoo diray, yas'aluka, isagoo ku weydiinaya, su'aashiisubuu ila soo diray. Laakiin hadda waxaa noo taalla as'aluka, anaa ku weydiinaya. Muxuu weydiinayaa? Su'aashii Cabdullaahi la soo diray buu weydiinaya, oo maxay tahay? Kayfa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yaqsilu ra'sahu, rasuulki Ilaahay sidee buu ahaa kii madaxiisa u mayra? Khilaafku wuxuu ka jiray waxay ahayd ma la mayrayaa mise lama mayrayo? Marka ma la mayrayaa, madaxa ma mayraya qofka muxrimkaahi mise ma mayraya, ma weydiinine. Sidee buu nabigu madaxa u mayray isagoo muxrima buu weydiiyey, kayfiyadiiba weydiiyey. Marka way kasii xeel dheer tahay. Marka kayfa kaana, sidee buu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yaqsilu kii maydha ra'sahu madaxiisa u maydha, kaannamaa mayridda qofka muxrimkaa wa huwa muxrimun buyi. Marka qofka muxrimka inuu madaxiisa mayri karo, laakiin ay kayfiyadii isku khilaafeen Ayaad mooddaa qaabka uu sada su-aasha u weydiiyey, laakiin khilaafku wuxuu ka jiray muxrimku madaxa ma mayraya mise ma mayrayo. Kayfa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, sidee buu ahaa nabigu, yaqsilu kii maydha, ra'sahu madaxiisa u maydha, wa huwa muxrimun isagoo xarman. Fawadaca Abu Ayuub, Abuu Ayuuba gacanta saaray, yadahu gacantiisa, cala athawbi marada korkeedii, markaasuu fada'da'ahu hoos u dhigay, hoosuu u riixay maradii ilaa madaxiisa loo jeeday, xataa badaa lii ra'suhu, ilaa madaxiisu ii muuqday. Jasadka intiisa kale uma muuqdo, madaxiibaa u muuqda. Maradiibuu hoos u dhigay ilaa madaxiisii muuqday. Uma qaala wuxuu yidhi buu yidhi liinsaanin insaan yasubu calayhi biyaha ugu shubayey ayuu yidhi buu yidhi: osbob, ku shub biyaha madaxayga. Fasaba calaa ra'sihi, qofkiibaa ku shubay biyaha madaxii Abu Ayuub buu ku shubay. Abu Ayuubna waa xarman yahay, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu tusiyo sidii nabigu madaxa u mayray nabigoo xarman. Uma xaraka ra'sahu biyadayh, gacmihiisiibuu biyihii ku dhaqaajiyey madaxii, waa marmariyey, wuu marmariyey. Fa aqbala bihimaa wa adbara, gadaalna waa u qaaday, horena waa u soo qaaday, sida masxiga madaxa la masaxayoo kale, maaragta sidii qof maaragtay timaha madaxa biyaha ka saydhaya oo kale. Wa qaala wuxuuna yidhi: haakadaa ra'aytuhu sala allahu calayhi wasalama yafcal, sidaas baan arkay nabigii oo samaynaya sala allahu calayh waalih wasalam. Idan meesha maxaa ka soo baxay? Nabigu inuu madaxiisa mayray wa huwa muxrim. Abu Ayuub Alansaarina marka uu ficilka ku tusayo qaabkii nabigu u mayrtay wuu xarman yahay. Idan qofka muxrimkaahi inuu madaxiisa mayro laa ba'sa bidalik, inuu gacmaha ku dhaqaajiyo oo dalkii uu sameeyana laa ba'sa bidalik. Haddii camaliyadaas timaha wax ku go'aanna laa xaraja, wax dhiba ma laha. Nacam, laakiin si rifqi ah, si rifqi ah waa inuu u maydhaa, gacmaha u marmariya. Baabu lubsi alkhufayni lilmuxrimi ida lam yajid innaclayn. Muxrimka qofka xarmani inuu labisto laba khuf idaa lam yajid. Baabun lubsu lkhufayni lilmuxrimi, qofka muxrimka ah labisashadiisa uu labisto laba khuf, idaa lam yajid annaclayn, hadduunan kaba helin, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Hadday bannaanaato, waan soo marnay inay bannaan tahaye, ma goynayaa oo hoos buu ka goynayaa sidiina soo martay, mise sida khufku yahay buu u labisanayaa? Iyaduna waa masale khilaafiya, daliil bayna leedahay. Jaabir bnu Zaydin qaala: samictu ibna Cabbaas radia allahu canhuma qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yakhtubu bicarafaat: man lam yajid الnaclayn falyalbas alkhufayn, waman lam yajid izaaran falyalbas saraawiila lilmuxrim. Salimu can Cabdillaahi radia allahu canhu: su'ila rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama ma yalbasu almuxrimu min alhiyaab, faqaala: laa yalbas alqamiisa wala alcamaa'ima wala alsaraawiilaat wala alburnusa wala thawban masahu zacfaraanu wala warsun, wain lam yajid naclayni falyalbas alkhufayn waliyaqtachumaa xataa yakuuna asfala min alkacbayn. Labadan xadiid unbuu soo arooriyey Imaamu Albukhaari mas'aladan. Mas'aladiina waxaa weeyaan, hadduu kaba waayo muxrimku khuf ma labisanayaa? Waa mas'alo. Haddii uu labisto, ma hoos buu ka goynayaa sidii kabihii oo kale, mise sidiisuu ku labisanayaa? Mase qaybta dambe baa khilaaf ka jira.
Ma goynayo iyo waa goynaya. Laba xadiisoo khilaafka labadaba tilmaamaya buu soo arooriyey. Xadiid waa xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas, Jaabir ibni Zayd Alasdi ayaa ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Jaabir ibnu Zayd: samictu bna Cabbaasin, ay Cabdallahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabbaas baan maqlay, qaala isagoo yidhi: samictu annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay, yakhtubu bicarafaat, nabigoo Carafaat ka khudbaynaya, waa caama xajati alwadaac ayaan maqlay khudbadiisa. Oo nebigu muxuu leeyahay? Man lam yajid innaclayn, qofkii aan kaba helin, falyalbas alkhufayn, laba khuf ha labisto. Qacina ma sheegin, lam yadkur alqatca, falyalbas alkhufayn waa mutlaq, laba khuf ha labisto. Waman lam yajid isaaran, qofkii aan hoosgunti go' hoose aan helinna, falyalbas saraawiila, saraawiil ha labisto. Lilmuxrimi, ay hada alxukmu lilmuxrim, qofka muxrimkaa weeye, wailaa qofka aan muxrimka ahayn wuxuu rabou labisan karaa, sarwaalna waa labisan karaa, izaarna waa labisan karaa, qof waa labisan karaa, nicaalna waa labisan karaa. Isagoo heli kara nicaal ayuu labisan karaa qof, isagoo izaar heli kara ayuu sarwaal labisan karaa, qofkaan muxrimka ahayn. Qofka muxrimka weeye waxaa xukunkan leh, oo waa sidee? Hadduu izaar heli karo sarwaal looma ogola, hadduu kaba heli karana qof looma ogola. Hadduu waayo wixii markaas uu heli karo, sarwaal ma heli karaa? Ha labisto. Qof ma heli karaa? Ha labisto. Qofka marka xadiidkan Cabdullaahi bni Cabbaas qadci kuma jiro. Xadiidka kale waa xadiidkii noo soo hormaray oo Cabdullaahi bni Cumar, markii hore Naafic baa ka warinayey, haddana waxaa ka warinaya Saalim ibnu Cabdillaah, waa wiil Cabdullahi bni Cumar wiilkiisii. Saalimun can Cabdillaahi radia allahu canhuma, yacni Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, canhu radia allahu canhu. Hadda Ibni Cumar lama sheegin, Cabdillaah bis buu yidhi, liajli dalika buu afrad ataradi radia allahu canhu. Su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la weydiiyey, maa yalbasu almuxrimu, muxrimku muxuu labisanayaa, min athiyaabi, dharka xaggiisa muxuu ka labisanayaa, maxaa loo ogol yahay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa yalbasu alqamiisa, qamiis ma labisanayo, wala alcamaa'ima, cimaamadana ma labisanayo, wala saraawiilaat, sarwaallana ma labisanayo, wala alburnusa, burnuska oo waxa madaxa lagu labisa ah sida koofidoo kale ma labisanayo, walaa thawban masahu zacfaraan, maro zacfaraan taabtay, walaa warsun ama warsi uu taabtay, waa labadii nabti nabaadkan oo lagu dharka lagu midabeeyo oo udga weeyaane, iyagana dharuu taabtay lama labisanayo. Wain lam yajid naclayni, marka halkaabuu ka soo istinooday, wain lam yajid naclayni, laba kabood hadduunan helin, falyalbas ilkhufayn, laba khuf ha labisto, laakiin waliyaqtachumaa, ha gooyo, xataa yakuuna asfala min alkacbayn, ilaa ay khufku u ahaado kacbaynka ka hoos laga gooyo oo markaa kaba oo kale ay noqdaan. Nacam, shardigaas weeye. Marka labada xadiidkii hore walyaqtachumaa kuma jirin, kanna walyaqtachumaa baa ku jira, si ay u noqdaan kabaha oo kale. Sidaa darteed waa la isku khilaafay culummadii, a'immadii, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmedba waa laba jabal oo labaduba asxaabuulmadaahib yihiin, labadooduna muxadisiin ay yihiin, fuqahaana ay yihiin. Marka labada xadiidna midna waa mutlaq oo lama sheegin, qayd looma sheeginoo qaydku waa muxuu ahaa, walyaqtachumaa weeye qaydku, qayd looma sheegin, ha labisto khufaynka unbaa la yidhi, sawaaun kaana maqtuucayn aw hayr maqtuucayn, ha labisto waayo. Kanina wuxuu ku qayday qaci in la gooyo xadiidka Cabdillahi bni Cumar. Marka laba xadiid oo saxiixa haddii macaanidoodu ay iska hor timaato, ile qaciga iyo qaci la'aantu waa iska hor yimaadeen, soo ma? See la yeelayaa?
Dariiqo waxaa jira culummadu ay maraan. Tallaabada ugu horreyso la samaynaya waxaa weeyaan aljamcu baynahumaa. Hadday suuragal tahay labada xadiid in la isu keeno oo wej lagu jamciyo uu jiro, wejkaa lagu jamciyaa la qaadanaya. Haddii la jamcin waayo, waxaa loo fiirinayaa labada xadiid yaa dambeeyey. Mid ka dambeeyaa lagu camalfali oo naasikh laga dhigi, kii horreeyana waxaa laga dhigayaa mansuukh. Hadday taasi suuro geli weyso, waxaa la isku dayaa oo la xaawilayaa in la kala rajaxo haddii wajhu tarjiix mid ka midihii uu muuqdo. Dariiqaasaa loo maraa, dariiqaas ayaa loo maraa. Imaamu Shaafici iyo in la socdaahi waxay qaateen dariiqa ah aljamcu bayna alxadiiثayn, labadan xadiid in la kulmiyo. Oo qaabkee loo kulminayaa labada xadiid? Waxaa loo fiirinayaa mid waa mutlaq oo waa xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas, midna waa muqayad oo waa xadiidka Cabdullahi bni Cumar. Sidaa hadday dhacdana waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo xamlu lmutlaqi cala almuqayad. Muqayadkaa mutlaqa hore fasiraya, marka muqayadkaa tafsiir laga dhigaya, mutlaqa lagu fasiraya. Ijmaala ile ku jira, xoogaa ibhaam baa ku jira mutlaqa. Muxuu aha, falyalbis alkhufayn unbaa la yidhi. Marka yaxtamilu an yakuuna maqtuucan wa yaxtamilu an yakuuna hayra maqtuuc, soo ma? Khufayn ha labisto marka haddii la yidhi, inuu go'an yahay inuuna go'nayn labadaba waa ixtimaal, soo ma? Midkan dambe marka muxuu yidhi? Falyalbas walyaqtachumaa. Idan marka waxaanu leenahay, nacam, falyalbas alkhufayni ay maqtuucayn aan ku fasirayna. Marka yani muqayadkaa fasiraya mutlaqa. Marka labadii xadiidba waa jamcinay. Marka waa dariiqada hore. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal dariiqada labaad uu qaatay oo ah annaasikh waalmansuukh, oo wuxuu leeyahay qaطcigan la yidhi xadiidka Cabdullahi bni Cumar ku soo roray walyaqtachumaa waa mansuukh. Limaada? Xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas baa dambeeyey. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar Madiinay ahayd, markii Madiine laga soo tegayey masjid annabiyi sala allahu alayh wasalam caama xajati alwadaac baa nebiga lagu weydiiyey. Markaa buu yidhi walyaqtachumaa. Xadiidka Cabdillahi bni Cabbaasna waa Carafa, Carafa la taagan yahay, oo wakaa xadiidka ku jira yakhtubu bicarafaat, nabigoo Carafa ka khudbaynaya la weydiiyey. Idan qaطcigu waa mansuukh leh, liannahu asaga yani qaطciga mutaqadim ahaa, xadiidkan mutlaqa ah oon qaطciga lagu sheegin baa dambeeyey. Midda kale, qaطciga waxaa ku jira ifsaad, khufkiibaa la jaroo la gooyey, soo ma aragtid? Waa ifsaadulmaal, ifsaadulmaalna ma bannaano. Halkaasay kala istaageen, waa laba wajiih oo wajiih ah. Idan marka keen qaadanaynaa marka, inkastoonan hadda khuf isticmaalin, laakiin hadday dhacdo keen qaadanaynaa? Mowqifka ninka la yidhahdo Imaam Albukhaarina waa sidee? Ilaa inuu wax noo iftiimiyaan rabnaa, soo ma? Sida labada xadiis uu u ratibay imaamu ninka la yidhahdo Imaamu Albukhaari, kaannahu yamiilu ilaa ra'yi Shaafici raximah allahu tacala oo qaطciga ah leh, liannahu wuxuu hormariyey xadiidkii Cabdullaahi ibni Cabbaas, wuxuu dabamariyey xadiidkii Cabdullahi bni Cumar oo qaطcigu ku jiro. Kaannahu yufasiru xadiida Cabdillahi bni Cabbaas bixadiidi Cabdillaahi ibni Cumar. Yani saasaa ka muuqata yani camalkiisa iyo tasarufkiisa. Wallahu aclam, wallahu aclam. Baabun ida lam yajid alizaara falyalbas asaraawiila. Tanna waa sidoo kale, haddii uu waayo izaar, hadduu waayo sarwaal waa labisan karaa. Jaabir bnu Zaydi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala khaطbana الnabiyu sala allahu alayh wasalam bicarafaat faqaala man lam yajid alizaara falyalbas asaraawiila waman lam yajid الnaclayn falyalbas alkhufayn. Qofkii aan izaar helin sarwaal ha labisto, qofkii aan kaba helinna khufayn ha labisto. Xadiidka Cabdilaahi bni Cabaas, Cabdillahi bni Cumarna sidoo kalea ku jirta.
Sidoo kale ayaa ku jirta. Marka sarwaalka isaga sarwaal ha labisto unbaa la yidhi keliya. Ma la furayaa mise lama furayo? Culamada qaarkood baa waxay leeyihiin waa la furayaa si uu izaaroo kale u noqdo, si uu izaaroo kale u noqdo. Laakiin maadaamaan xadiidka lagu ishaarin, laa, siduu yaha loo labisanaya. Markaad heshid, muxuu ahaa, aad heshid izaar, waad bedele, izaarkii baad qaadane. Markaad izaar heshid waad bedele, izaarkii baad qaadane. Su'aal: qof baa dayaarad fuulay, markii horena waana waayey izaarkii iyo wuu waayey. Miiqaadkii markii loo soo dhow yahay oo la xiran lahaa dhar ma haysto oo ku xirto, isagoo xarmala, isagoon xarmanayn miyuu gelayaa Maka, mise dharka uu haysto oo labisan yahay buu ku xidhanayaa? Marka uu ka dego dayaaradda ugu horraysay suuragal u noqoto inuu izaariyo ridaa helana, waa gadanayaa, waa iska beddelayaa. Waa midda dambe, waa midda dambe. Intuu miiqaadka dhaafin lahaa min hayri ixraam, wuu xarman liannahu hayru Waajid, izaarkii iyo midna ma haysto iyo ridaa midna ma haysto, waa xidhan. Markuu ka dego dayaaradda oo aeroboorka Jidda looga degayo uu gudogo, aeroboorka Jidda waa magaalo, markiiba dharkaa yaalla dharkuu labisanaya, wuu labisanaya, iska dhigaya. Wax ismiya oo dushiisa ahina ma jiraan. Laakiin Soomaali la kari waa, la kari waa, iyagoo sidooda isaga socda oo jaakadahoodii iyo sarwaaladoodii qabay Maka ku gelayaan. Markas ka bacdi waxay noqonayaan inay miiqaadka u safraan. Wa huwa muriid lilxaji waalcumra, nusuguu doonaya, isagoo nusug doonayo xarmasho la'aan ku gelaya Maka. Marka masaladaasna waa saas insha Allahu tacaala. Baabu lubsi asilaax lilmuxrimi. Qofka muxrimkaa hub ma labisan karaa? Hub la labista miyaa jira? Haa, hub la labistaa jira. Waxyaalaha waaqiyaadka ee qofka nabarrada ka ilaaliya. Hadda hubka lagu diriraahi muxuu yahay? Waa rasaasoo maa? Jaakadahan marka waaqigaah ee qofka rasaasta ka ilaaliyoo kale. Zamankii hore waxaa la labisan jiray waxa la yidhahda duruuc, dirci, yacni biro isi sursuran ah oo sidaa loo sameeyey oo seeftu markay kugu dhacdo kaa difaacaya, iyo mikfara ama bayda, mid madaxa la geliyo kaloo bir ah. Waa hub, waa silaax. Qofka muxrimkaahi silaax ma labisan karaa hadduu u baahdo? Hadduuna u baahan maya, hadduuna u baahan maya. Waa muxrim, laakiin wuxuu ka baqayaa in cadow waaba la hor istaagayba, dagaalaa qabsaday. Silaaxii noocaasoo kaleetaa ma labisan karaa isagoo muxrima hadduu u baahdo? Ayib, bal wixii laga yidhi aanu aragno. Wa qaala Cikrima: idaa khashiya alcaduwa labisa asilaaxa waftadaa. Idaa khashiya alcaduwa, qofka muxrimkaahi hadduu cadowga ka baqo oo dagaal qabsado, labisa silaaxa, silaaxii wuu labisanayaa. Marka silaaxii waaqiga ahaa ee jasadkiisa nabarrada ka ilaalinaya, gaashaanka ahaa, wuu labisanayaa. Waftadaa, laakiin fidyuu bixin, fidyuu bixin, sida fidyadii xalqiga oo kale oon xadiidkii ninka la yidhaahdo Kacb ibnu Cujra aan ku soo marnoo kale, oo ahaa siyaam ama sadaqo ama nusuk oo ikhtiyaariga ahaa. Waftadaa, fidyuuna bixin. Walam yutaabac calayhi fi lfidya, ay qaala Albukhaari, qaala Albukhaari wuxuu yidhi: walam yutaabac, laguma raacin, Cikrima laguma raacin, calayhi ay calaa Cikrima, fi lfidya, masalada fidyada laguma raacin. Yacni lam yaqulhaa hayruhu, isaga mooyee cid kaloo salafkiioo ku raacda ma jirtuu leeyahy Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Yacni saxaabadii iyo taabiciintii ayaga unbuu camalka soo deliishadaa aqwaashooda Imaam Albukhaari inta badan.
Saxaabada iyo taabiciinta ma dhaafo, qalamaa inuu u dego atbaacu taabiciinka, in yar buu u degaa oo naadira. Inta kale aahaartuu soo deliishadahay waxaa ugu badan aahaartii saxaabada iyo taabiciinta. Idan aqwaashooda iyo fiqigoodu waa fiqi muctabadahoo la qaadan karo. Marka masaladan laguma raacin buu keligii buu ku yahay. Ama laakiin yani jawaazu lubsi silaaxi idaa khashiya, inuu silaaxa labisan karo hadduu baqo, taa waa lagu raacay, taa waa lagu waafaqay. Laakiin waxaan lagu waafaqin muxuu ahaa fidyiga laguma raacin. Taa macnaheedu inaan lagu raacin sawaab ma aha miya? Maya, qad yakuunu sawaaban, qad yakuunu sawaaban, liannahu shaygan maxduurka ah oo ixraamka sababtiis ku xaaraantinimoobay, xaajo hadday timaaddo waa bannaan yahay, laakiin maca alfidyi. Kacab ibni Cujra, yacni qofku hadduu muxram yahay ilaa uu xalaaloobo madaxa ma xiiri karo. Marka laakiin injirtii iyo dhibkii hayay awgeed, isaalatu hada aladaa ayuu nebigu u banneeyey inuu xiro, laakiin maca alfidyi. Waa saasoo kale tanina waa saas oo kale, qad takuunu sawaaban. Cadamu almutaabacati calayhi waxaa weeyaan kuma tusinayo inuunan sawaab ahayn qowlkiisu, bal qad yakuunu sawaaban in sha Allahu tacaala. Abu Isxaaq can Ilbaraa radia allahu canhu: ictamara الnabiyu sala allahu alayh wasalam fi Dilqacda, faabaa ahlu Makkata an yadacuuhu yadkhulu Makkata xataa qaadaahum laa yudkhilu Makkata silaaxan ila fi lqiraab. Abu Isxaaq magaciisu waa Camr bni Cabdillaah Asabiici, Abu Isxaaq Asabiici ayuu mashhuur ku yahay. Can Ilbaraa, yani ibni Caazib, can Ilbaraa ibni Caazib radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Albaraa: ictamara الnabiyu sala allahu alayhi wasalama fii Dilqacda, nabigu wuu cumraystay bisha Dilqacda. Dilqacda waa bisha Dilxaja ka horaysa. Fa abaa, way diideen, ahlu Makkata, ahlu Maka way diideen, yacni almushrikiin, ahlu Maka, mushrikiintii ahlu Makada ahaa way diideen, an yadacuuhu, inay nabiga daayaan, yadkhulu Makkata, Maka ha gale, inuu nabigu Maka galo oo cumradiisii uu guto, ahlu Maka way diideen. Waa caama Alxudaybiya, cumradii cumrat Alxudaybiya way diideen. Xataa qaadaahum, ay xataa caahadahum, ilaa nabigu uu ballan iyo cahdi ay isku waafaqeen, heshiis. Heshiiska bunuuddiisana waxaa ka mid ahaa: naga noqo sannadan, ha noo soo gelin. Se maxay ugu diideen mar haddii la heshiiyey? Waxay ka digtoon yihiin nimankii Quraysheed, Muxamed iyo asxaabtiisii khasban canahum, xoog bay ku soo galeen oo Maka ku yimaadeenoo maaratay muxuu ay ku cumraysteen bay diidayaan. Naga noqo hadda sannadan, sanada dambe imow oo heshiiskii ku imow. Marka nabigu halkiibuu ku xalaaloobay, waana ka laabtay. Waxaa shardiyahoo daba socotay marka sanada dambe xataa haddaad soo cumraysato, laa yudkhilu, inuuna nebigu soo gelin, Makkata, Maka inuunan soo gelin, silaaxan, silaax inuunan soo gelinin, ilaa fi lqiraab, midka geli kara ee muxuu ahaa meelaha galka, waxaa galka ku jira mooye, toorida iyo wixii la midka iyo mooye, qiraabka geli kara. Qiraabka waa weel maqaarahoo waxa weye wax uun lagu rido. Nacam, yacni maxaa la yidhaahdaa, kolay oo kale wax ah oo gaadiidka la saaro oo alaabta uu ku rito qofka musaafirka, si sahlanna ugala soo bixi karo, wax ku jira mooye wax kale hala soo gelin. Maxay sidaa u leeyihiin? Hadduu hubkiisoo kaamil ah uu la soo galo, dee meesha waxaa u muuqanaysa inuu dagaal ku soo galay, soo ma? Laakiin hub yaroo fudud hadduu la soo galo, macnaheedu waxaa weeyaan Silmi iyo sulxi buu ku soo galay. Sidaa weeye. Marka shardigaas bay ku shardiyeen, nabiguna waa ka aqbalay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, xadiidkan marka lubsu silaax lilmuxrim ee masalada ahayd iyo xadiidkaani xaggee bay iska leeyihiin? Xamlu silaax, lubsu silaax, kan la labisanayay midka la qaadaba, labadaba alla. Laakiin hadduu miqfaro yahay oo madaxa lagu daboolayo ama midkan la gashadoo duruucda ah uu yahay, muxrimka laa, ma labisanayo ilaa ida xtaaja, hadduu u baahdo waa, laakiin haa, hadduu u baahdo. Hadda xadiidkan maadaama nabigu uu ka aqbalay uma u baahan, liannu sulxi baa jira iyo heshiis. Hadduuna sulxi jiri lahayn oo nabigu u baahan lahaa, waa labisan lahaa, waa labisan lahaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu dukhuuli alxaram, xaramka gelitaankiisa buu u baab yahay. Dukhuuli almuxrimi alxaram, baabu dukhuuli alxarami ay jawaaz dukhuuli alxaram, xaramka gelitaankiisa la galo inuu bannaan yahay, wa Makata iyo Maka. Maka marka xaramkay ka mid tahaye, bigayri ixraamin, ixraam la'aan ma la geli karaa? Yacnii xaramka iyo Kacbada qofku asagoon xarmanayn ma geli karaa, mise laabudda inuu ixraam ku galo? Waxaan u kala saaraynaa qofku inuu doonayo nusuk, man araada nusuka, iyo qof aan doonayn. Qofkii nusug doonaya ee qalbigiisa nusug ku jiro, maya, ixraam la'aan ma geli karo, waa inuu ixraam la galaa, isagoo xarman waa inuu galaa. Laakiin kaan aan nusug doonaynin oo inay qalbigiisa niyadiisa ku jirin inuu nusug galo, sawaa'un kaana xajan aw cumra, markaa isagu waa geli karaa. Oo calaa sabiili almithaal, Makuuba degan yahay, waa soo baxo, Maka waa ka soo baxay, xaramkana waa ka soo baxay, wuu ku laabtay, wuu ku laabtay. Makuu ku laabtay, loo shardin maayo inuu maaragtay muxuu ah xarmasho ku galo. Waxaa kaloo la mida qofka magaalada waxay u baahan tahay Maka keena xaabadii iyo dhuxushii iyo waxyaalihii kale, cawskii iyo waxyaalaha noocaasoo kale taabuu keenaa, baadiyuhu ka yimid, loo shardin maayo. Ayib, kaa marka waxaa weeyaan ma loo shardinayo qofka aan nusug doonaynin, laakiin qofkii nusug doonaya waa loo shardiyaa. Xoogaa baabku marka waa dheer yahay, aan asaga ku gaabinno, waqtigii baan joognaa cishaha. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.